Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboonida lahaantiin, kuna soo dhowaada warkayga habeennimo ee telefishinka caalamiga ee Saab oo si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinkani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Qodobadaan idiin haynana habeenkani caawa waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doodaada ka yeeshay abaaraha ka jira Somaliland, eedana u soo jeediyey guddida abaaraha oo sheegay inaanay isku dheelitirnayn. 23 qof ayaa ku geeriyooday shuban biyood ka dilaacay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Puntland ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay sii deynta markabkii shidaal ee siday ee laga afduubay xeebaha maamulka Puntland. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xerada ciidanka ee ku taala magaalada Dhobley ee gudaha dalka Soomaaliya booqasho ku tegey. Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa dalka dib ugu soo laabtay isagoo howlo shaqo ku tegay dalkaasi Kenya, waxaana uu sheegay inaanay wax kala qaybsanaani xisbigiisa aanay ka jirin. 130 muhaajiriin Soomaaliya oo ku xidhan xabsiyo ku yaala dalkaasi Suudaan muddo 11 bilood ayaa xaaladooda laga dayrinaya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon in habeenkani caawa idinka hayno guud ahaan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Imikiyo haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.